Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabaha aanu idiin hayno oo aanu isdul taagi doonno waxaa ka mid noqon doona su-aalo waaweyn oo ka dhashay kulan aan caadi ahayn oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isugu keenay rag aan isjecleen oo kalaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Kulane iyo weliba Saadiq John. Sidee ugu suura gashay Qoorqoor inuu raggan isku keeno islamarkaana sawir uu la galo? Muxuuse ka tarjumayaa sawirkan ay sida wadajirka u galeen? Waanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo kale oo ku saabsan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo weerar ku ah kursiga uu damaacinayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dib in loo dhigo xilliga la qabanayo doorashada kursigaas ayuu ra-iisul wasaaraha soo jeediyey. Maxayse tahay arrintan waxa ka dambeeya? Waanu eegi doonaa xiriirka ka dhexeeya go-aankan ra-iisul wasaaraha uu soo jeediyey iyo qorshaha Fahad ee ah in uu hogaamiyo mustaqbalka dhow guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaanu daawadaal idinla wadaagi doonaa warbixin kale oo gaar ah oo aanu uga hadli doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka fakaday shirqool wax u dhimi karay musharaxnimadiisa madaxweyne. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waa uu soo booday, isna waxa uu tartamayaa kursi ka mid ah kuraasta Barawa hadda yaal. Ujeedku muxuu yahay? Isna waanu eegi doonaa. Qorshayaal Nabad iyo Nolol ay ciyaareyso oo arrimahan ku gadaaman ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa go-aanka iyo weliba dabinka ay maleegayaan Farmaajo iyo Lafta Gareen ee ku saabsan cidda noqonaysa guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Iyaguna waanu eegi doonaa. Wararkaas ayaanu daawadayaal si gaara isu dultaagi doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in uu ku cadaadinayo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal inuu joojiyo qabashada doorashada kursiga Hob 86, kaas oo uu doonayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah la taliyaha ammaanka qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Sida la ogaaday, xubno ka tirsan guddiga doorashooyinkana laga soo xigtay oo ka gaabsada magacyadooda in la isticmaalo, waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha uusan sheegin sababta uu u rabo in dib loo dhigo doorashada kursigaas oo uu hadda ku fadhiyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo hadda howlo caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqan. Ilaa iyo hadda lama oga in guddiga doorashooyinku ay aqbalayaan codsiga ra-iisul wasaaraha. Hob 86 waxa uu ka mid yahay kuraas 13 ah oo dhowaan guddiga doorashooyinka Hirshabelle ay shaaciyeen in doorashadoodu ay ka dhaceyso magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin ayaan ilaa iyo hadda shaacin inuu u tartamayo kursigan, hase yeeshee waxaa sii kordhaya tuhunka ah in uu doonayo kursigan kadib markii 2 maalin ka hor laga celiyey garoonka diyaaradaha gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo doonaya inuu u safro Barawe si uu isugu sharaxo kursi halkaasi yaal oo uu horey ugu fadhiyey. Wararka qaar waxay sheegayaan Fahad Yaasiin inuu ka dambeeyey is-hortaagga lagu sameeyey Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, isagoo markaasi daninaya inuu booska guddoomiye ku-xigeen uu Fahad damaacinayo oo uu doonayo inuu la wareego. Fahad ayaa la rumaysan yahay inuu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo maamulka ka jira Beledweyne iyo weliba madaxda Hirshabelle. Arrintanna waxay kusoo beegmaysaa xilli weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa 27-kii Disembar 2021-kii ku eedeeyey Farmaajo inuu isku dayay afgembi lagula wareegayo awoodda xafiiskiisa. Arrintaasna waxaa beeniyey xafiiska madaxweynaha. Tan iyo markaasi ma jirin wax heshiisa oo dhex maray labada mas-uul ee ugu sareeya dalka. Doorashada Soomaaliya ayaa maraysa meel xasaasi, iyadoo xubnaha cusub ee golaha shacabka ay ka mid yihiin saraakiil ciidan iyo kuwo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa si dardarla uga socota maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo guddiga maamulka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi uu maalmahan soo socda dooran doono saddexda kursi ee ugu dambeeya sida qorshahoodu uu yahay. Dad badan waxay isweydiinayaan ujeedka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u hortaagan yahay kursigan uu Fahad u cararayo. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha awgiis, waxa uu Roble diidan yahay in mar kale uu talada dalka kusoo laabtay Farmaajo. Soo laabashada Farmaajona waxay ku xiran tahay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu boos weyn ka helo guddoonka golaha shacabka ee dowladda soo socota, taas oo u sahli doonta mustaqbalka dhow haddii uu boos fiican ka helo Fahad in uu noqdo Farmaajo mar kale madaxweynaha hogaamin kara dalkan iyo dadkan 4ta sano ee soo socota. Markana waxaanu eegeynaa kulankii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Su-aalo badan iyo hadalheyn ayaa ka dhalatay kulan xalay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu la yeeshay siyaasiga rugcadaaga ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sargaalka NISA ka tirsan ee aadka u saameynta badan ee Cabdulaahi Aadan Kulane, oo labaduba ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee shalay iyagu lagu doortay Dhuusamareeb.
Kulanka oo Qoorqoor si gaar ah ugu qabtay labada nin oo weheliyo xildhibaanka dooran ee kale ee Saadaq John ayaa madaxtooyada Galmudug waxay ku sheegtay inuu ahaa in ujeedkiisu ahaa iscafin iyo dardaaran xubno ka mid a xildhibaanada la doortay. Hogaamiyihii xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdulaahi Aadan Kulane ayaa waxaa ka dhexeeya colaad siyaasadeed oo gaartay in la isku eedeeyo dembiyo dagaal iyo khiyaano qaran, waxaana su-aalo ay ka dhasheen qaabka heshiiska degdega ahi ay uu ku dhacay. Dadka baraha bulshada iyagu wax ku qora si weyn arrintan waxa ay uga doodayeen saacadii lasoo dhaafay, waxaanay dhalisay siyaasiyiinta Soomaalida in lagu tilmaamo mabda la-aan oo iyo weliba kuwo kursi keliya isku haysta oo qayladooda aysan ahayn daacad iyo cadaalad raadin. Aragtida dadka fariimahaasi ka hadlay qaarkood waxa ay leeyihiin siyaasaddu waa dan marka lagu leeyahay waa tan oo kale. Saadiq John iyo Cabdulaahi Kulane habeen habeenada ka mid ah waxay qorsheynayeen khaarijinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maantana waxay qorsheynayaan ku fariisashada kursi qaran oo ugu sareeya dalka. Sidoo kale waxay dadka qaar qoraaladooda ay ku leeyihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa maxay jileecan? Waxaa la arki doonaa isagoo mar kale la sawiran Fahad Yaasiin oo uu hadda si weyn u dhaliilo, waa si dadka qaar ay iyagu sheegaan. Haddaba kulankaas ayaa isagu waxa uu noqday mid hadal hayn badan ka dhalatay. Sawirka wadajirka ee kulmiyey afartan nin oo Qoorqoor uu afar uu ku yahay ayaa waxa uu noqday mid isagu si weyn ay dadku u falanqeynayaan ilaa iyo hadda. Cabdulaahi Kulane ayaa ka mid ah saraakiisha sarsare ee uu siyaasigan u hayay dakanaha, waxaana uu ka mid yahay saraakiisha ee aadka ugu dhow Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Saddexdan xubnood ee lagu wada doortay Dhuusamareeb kuna cusub golaha shacabka ayaa ku biiray baarlamaanka 11aad ee dalka, kaas oo dooran doona madaxweynaha cusub ee dalka. Cabdiraxmaanna waxa uu dhinaca kale ka mid yahay murashaxiinta xilka madaxtinimada uu damaca kaga jiro. Sida muuqata, shakhsiyaad aada ugu dhowaan Nabad iyo Nolol ayaa tareenka waxay ka dhacayeen sanadkan baarlamaanka kuma soo laaban doonaan. Kuwo kale oo xilal iyagu ka haya golaha shacabkana daaqada ayaaba laga saaray oo iyaguna rajadoodu waa ay sii lumaysaa. Baarlamaanka 11aad oo isha lagu wada hayo xubnaha ku biiray ee ciidanka iyo mas-uuliyiinta dowladda shaqooyinka kale u hayay ayaa haddana la dafiri karin in dad mucaarad ahaa oo xildhibaano ay noqdeen. Gunta warbixintan ayaa waxaanu ku eegeynaa qorshaha ay dejiyeen madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadda laga war helay. Warbaahinta qaar waxa ay ogaatay xogta ah in afhayeenka baarlamaanka aanu soo laaban doonin, kaasi oo hadda ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sanadihii lasoo dhaafan isaga ayaa baarlamaanka hogaaminayey. Waxaa lagu qoonsaday Mursal lama sheegin, balse booska guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad waxaa loo wadaa sida laga yaabo Doctor Cali Siciid Fiqi, inkastoo wax waliba ay isbedeli karaan. Hanaan qaybsiga beelaha ee siyaasadda iyo weliba xilalka sare marka la eego beesha Tunni, waxaa la isweydiin karaa in xilkan ay qaban karto, balse Nabad iyo Nolol ayaa wax waliba ay bedeli kartaa oo sidaas shakhsigan Cali Fiqi ah oo hadda afhayeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed laga dhigi karaa guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda soo socota. Mursal ayaase weli qaba in beesha uu ka dhashay aysan ogolaan doonin in laga gacan maroojiyo jagadaasi afhayeenka baarlamaanka oo ay iyagu mar waliba xaq u lahaayeen inay hogaamiyaan. Maanta oo Talaada ah ayaa Doctor Cali Fiqi waxaa la guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo ee kursiga Hob 187 uu horey ugu fadhiyey Shariif Shiikhuna Maye oo mar soo noqday taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Doorashada ayaa u muuqataa mid sanduleesi laysaga dhigayo, waxaana soo baxaya dad lasii ogyahay oo kuraasta loo sii xiray. Kaaga daranay xukuumaddii hirgelinta doorashada loo xilsaaray ayaa laga dhigay mid magacuyaal ah, iyadoona hadda ay u muuqanayso in Nabad iyo Nolol ay juhdi ku bixinayso sidii Cali Fiqi uu u noqon lahaa xildhibaan, kadibna guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda soo socota isaga uu noqon lahaa. Xubnaha kale ee shahaadada musharaxnimada maanta la guddoonsiiyey waxaa ku jira wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo u tartamaya isna kursiga Hob 194. Koonfur Galbeed oo maamulada ugu horeysa doorashada ayaa soo saartay xildhibaano u badan dhalinyaro, kuwaas oo bedela rugcadayaashii muddada kusoo jira baarlamaanka. Sidoo kale waxay soo saartay taageerayaal badan oo iyagu aada ugu tiirsan ama ula dhacsan siyaasadda uu dalka ku hagayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.